Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saakaan idin hayna waxaa ugu dooroon ciidamo booliis ah oo hareereeyay guriga madaxa xukuumadda Galmudug iyo xubnaha sare ee Ahlu Sunna. Dowladda Soomaaliya oo laga soo horjeestay nidaamka doorashada ee Galmudug ay soo saarto oo la qaadacay. Roob xooggan oo xalay ka da'ay Muqdisho iyo dad guryo ku dumo oo lasoo badbaadiyey. NISA oo beenisay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ay u diiday inay ka baxdo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Wasiirka amniga iyo taliyayaal ciidan oo maanta hortagaya golaha shacabka ee Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe oo shir jaraa'id uu xalay qabtay ku hanjabay madaxweyne Muuse Biixi inay meesha ka saari doonaan. Puntland oo guddi u magacaawday waxyeelada ka dhalatay fatahaadaha roobabka. Iyo dibadbaxayaal iska soo horjeeda oo ku dagaalama caasimadda Lubnaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay saaka, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markana warkii oo fidsan. Wararka saaka laga helaya magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in xarunta Inji ay kulan degdeg ah ku yeesheen hoggaanka sare ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, islamarkaasina wararku ay tilmaamayaan in kulankaasi ay hareereeyeen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wada gudaha magaalada Dhuusmareeb, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya shalay ay soo saartay go'aan ku saabsan nidaamka jadwalka doorashada, iyadoo weli xal lagu dhawaaqin laga gaaray khilaafkii u dhexeeya dowladda iyo Ahlu Sunna. Kulankan ayaa sida xogta aan ku helayna waxaa looga hadlayay arrimo la xiriira soo xulista baarlamaanka cusub ee Galmudug iyo jadwalka doorashada Galmudug oo ay shalay soo saareen guddiga farsamada maamulka u dhisida Galmudug oo ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa xilliga la hareereynayay guriga Inji ee madaxa xukuumadda Galmudug ku sugnaa Macalin Maxamuud Cabdirasaaq Al Ashcari iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir oo ah madaxa xukuumadda Galmudug. Waxyaabaha sidoo kale qaybta guddiga ay ka hadlayaan waxaa ka mid ah saameynta guddigoodii hore u magacaabay ay ku lahaayeen. Khilaaf xoogan ayaa taagan, ciidamo ayaana isku hareerayay xarunta guriga. Waxaa suuragal ah in waqti walba dagaal uu dhaco. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka aanu helayna waxa ay tilmaamayaan in wararka qaar ay sheegayaan in hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca laga yaabo in saacadaha soo aadan go'aan ay ka soo saaraan jadwalka doorashada ee shalay ay soo saareen xubnaha dowladda u xil saarta doorashada Galmudug. Guddiga ay dowladdu magacaawday ayaa jadwalka doorashada soo saaraya iyagoo aan xal buuxda laga gaarin khilaafka, ayay yidhahdeen xubno ka tirsan Ahlu Sunna. Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb waxaa kulmo kala duwan ku leh madaxda maamulka Ahlu Sunna qeybahooda kala duwan ee dhanka odayaasha dhaqanka marka laga tago madaxda xukunka haya, waxaana odayaasha dhaqankooda ay ka tashanayaan aayaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay deegaanadaas ka geysan karto, iyadana wararka qaar ay sheegayaan in xubnahaas aan lagu qancin dowladda u xil saartay doorashada. Dhinaca kale, musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulkaasi ee xisbiyada siyaasadeed ah ee ku loolamaya doorashada ayaa walaac soo saaray marka laga reebo musharaxa dowladdu ay u wadato doorashadaasi. Cabdiraxmaan Odowaa oo ah wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, haatan ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, islamarkaasina xisbiga UPD ka tirsan, ayaa waxa uu soo saaray walaac isagoo la socdo ama warqadda ay kula saxiixan yihiin Kamaal Guutaale iyo mas'uul kale. Kamaalna waxa uu matalaa xisbiga mucaaradka Wadajir, waxaana ay ka walaacsan yihiin nidaamka loo marayo doorashada maadaama wax ka yar bil lagu soo gabagabeynayo doorashada guud ee maamulkaasi. Wixii waray ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo, hase yeeshee marka NISA. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa beenisay in xildhibaan Daleys Xasan Aadan oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay ka hor istaageen inay ka dhoofto garoonka Aadan Cadde. Xildhibaanka oo shalay ka hor hadlaysay kulanka golaha ayaa waxay tiri: waxaan fasax muddo 10 maalmood weydiistay guddoonka si aan u aado deegaan doorashadeeda. Tigid ayaan goostay, laakiin garoonka ayaa muddo laigu xanibay. 5 saac kadib ayaa la ii sheegay in nabad sugidda ay haysato. Dambi miyaan galay? Kiiskaas waxaa loo baahan yahay in guddoonka ay baaraan, ayay shalay tiri. Hase yeeshee warbaahinta gudaha ayaa xiriir la sameysay hay'adda nabad sugidda. Sarkaal ka tirsan waxa uu sheegay inaysan jirin wax amar ah oo hay'adda ay u gudbisay maamulka garoonka diyaaradaha oo lagu hor istaagayo xildhibaanada. Sidoo kale sarkaalkaasi oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanka laga doonayo inay soo gudbiso cadeymo muujinaya in NISA ay celisay. Haddii maamulka garoonka uu sheegay in NISA ay sor istaagtay, waxaa laga doonayaa in maamulka ay weydiiso cadeymahaas ama amar ay ka soo qaadato warqad ay ku qoran tahay, ayuu yidhi sarkaalkaas. Gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ka taagnaa xiisad siyaasadeed oo ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Xildhibaan Dalees ayaana lagu tiriyaa xildhibaanada aan isku fikirka ahayn xukuumadda oo dhaliila.
Weli wararkii golaha shacabka ayaan ku guujirnaaye, saaka oo Talaada waxaa lagu wadaa in kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya su'aalo adag lagu weydiiyey ay hortagaan wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale, taliyaha booliiska Xijaar iyo sidoo kale agaasimaha hay'adda laanta socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Kofi. Mas'uuliyiintaasi ayaa wax laga weydiin doonaa ammaanka guud ee dalka iyo islamarkaasina arrimaha socdaalka oo muddooyinkii ugu dambeeyay mas'uuliyiin heer caalamiya lagu xaniibay garoomada Muqdisho. Wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa qorshe u ahaa in shalay oo Isniin ahayd golahu hortaga, laakiin dib u dhac ku yimid ayaa waxaa la amray in isaga iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya wax laga weydiiyey ammaanka caasimada, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey ay dhaceen dil aad u naxariin badan oo loo geystay Almaas Elman iyo sidoo kale in mas'uuliyiin lagu xanibay garoonka diyaaradaha Muqdisho, maadaama amniga garoonka iyo guud ahaan dalkaba uu maamulo wasiirka amniga Soomaaliya. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa sidoo kale wax laga weydiin doona ammaanka guud ee dalka. Ilaa iyo haatan waxaa loo soo qabtay dilka Almaas Elman oo ahayd gabar u doodo arrimaha bini'aadanimada, islamarkaasina si kas ah loogu dilay xarunta Xalane ee Muqdisho. Wasiirka amniga oo sidoo kale ah xildhibaan ayaa in muddo ah hortagin golaha marka laga hadlayo in su'aalo daahfuran la weydiiyo, waxaana uu wajahayaa saaka dood ku aadan amniga caasimadda sababta loo xakameyn laaya isaga iyo taliyaha ciidanka booliiska. Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolkan Banaadirba waxaa xalay ka da'ay roob lagu diirsaday, laakiin dhinaca kale sababay khasaare nafeed iyo mid maaleed. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayay roobkii xalay da'ay khasaaruhu sababay ayaa waxay sheegayaan in dhulal badan ama guryo ay ku dumeen, islamarkaasina dad shacaba la soo badbaadiyay iyadoo kuwo kale ay geeriyoodeen. Guri ku yaala degmada Boondheere ayaa lagu soo waramayaa in xalay mar uu roob da'ay uu ku dumay dadka deganaa, islamarkaasina maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyay guddoomiye Cumar Finish uu ka qayb qaatay si loo soo badbaadin lahaa qoys halkaasi gurigu kula dumay. Laakiin dhinaca kale isgooska Soobe ee Muqdisho ayaa waxaa la sheegay in qof uu u geeriyooday kadib markii biyo ay qaadeen, islamarkaasina halkaasi uu ku geeriyooday. Warar kale waxay sheegayaan in carruur ay ku geeriyoodeen degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo haatan ma jirto samata bixin, waxaana wararku qaar ay tilmaamayaan in guryo badan oo ku yaala caasimadda ay biyo buux dhaafiyeen, haba ugu darnaadaan guryaha barakacyaasha. Waddooyinka caasimadda ayaa saaka ah kuwa bursan, isku socodka ayaa aad u liita marka laga hadlayo heerka burburka waddooyinka caasimadda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay wax ka qabato biyahan dhex cegaaga waddooyinka halbowle u ah isku socodka caasimadda iyo bilicdaba. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay waxa ay kormeer ku tageen qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoo u kuurgalayay qaabka goobaha waraha ay ku yaalaan ay u fatahi karaan iyo shacabka agdegan qaabka looga sikin karo. Waxaa markii ugu horreysay la soo bandhigay oo warbaahinta warkan aan ka soo xigan inay Caasimada Online la helay cod laga duubay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la hadlayo culammada suufida ee Muqdisho xilli ay taagneed xiisadii u dhexaysay Sheekh Somow iyo Sheekh Umal. Madaxweynaha ayaa codka ku sheegaya in dowladdu ay joojisay muxaadaradii Sheekh Umal uu ku qaban lahaa magaalada Muqdisho kadib markii culammadu ay ka hor yimaadeen. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa warbaahinta warkan aan ka soo xiganayna Caasimada Online waxay u sheegeen in xilliga ay kulanka lahaayeen culammada suufida uu wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Cabdulqaadir Baqdaadi uu suufida ka mid ahaa uu qadka telefoonka soo geliyey madaxweynaha uu soo geliyey. Madaxweynaha ayaa codka ku sheegaya in dowladdu ay ku qasban tahay inay amniga ilaaliso, sidaa darteedna uusan doonaynin in isku dhacu ka dhaco garoonka oo dad ay ku waxyeeloobaan. Sida ku cad codka madaxweynaha laga duubay oo warbaahinta gudahana ay heshay, madaxweynaha ayaa leh: waxaan aqbalnay codsigiina, oo micnaheedu tahay in dalabka joojinta muxaadarada uu yahay mid ka yimid dhanka culammada suufida. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa luuqad adag kula hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay inuu sharciga ku dultubanayo. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Bixi uu Somaliland ka dhigtay meel uu gaar u leeyahay, islamarkaasina uu ka yeelayo sida uu rabo oo xabsiyada uu ku gurayo cid aan maamulka ka hor imaanaynin. Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa kale uu sheegay in shacabka Somaliland aysan marnaba aqbalaynin dhaqanka qalafsan ee Muuse Bixi, islamarkaasina ay isugu imaan doonaan tallaabooyin ay wax kaga qabanayaan. Waxaa kale uu rajo la'aan ka muujiyey in madaxweynuhu uu aqbali doono guddiga dhexdhexaadinta ka dhex bilaabay xiisadda ka dhex aloosan isaga iyo xisbiga Wadani. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shir gudoomiyey kulan degdeg ah oo golaha wasiirada xalay ay yeesheen, islamarkaasina guddi lagaga dhawaaqay oo go'doonka deegaanada maamulkaasi ka saaray oo roobku ka da'ay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu magacaabay guddi wasiire ah, xildhibaano iyo culamo, kuwaasi oo ka shaqeyn doono wax ka qabashada khasaaraha ka dhashay roobka ay dabayluhu wataan ee ka da'ay deegaanada maamulkaasi.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay saaka, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Ciidamada ammaanka dalka Lubnaan ayaa rasaas caaga ka samaysan u adeegsaday inay kala ceeriyaan dadbaxayaal isku soo baxay oo iska soo horjeeda oo ku dagaalamay caasimadda Lubnaan ee Bayruut. Taageerayaasha ururada Xisbullah iyo Amal iyo dad ka soo horjeeda dowladda ayaa gacanta isugu tegay bartamaha magaalada caasimadda ah ee Bayruut. Mar dambe ciidamada amniga ayaa goobta gaaray, waxaana ay adeegsadeen gaaska dadka ka ilmaysiiya iyo rasaas caag ah oo ay dadkaasi ku kala eeriyeen. Guud ahaan daawadayaal, saaka intaa ayaan kusoo afmeeraya warkii subax ee Hage Media. Nabadgelyo.